Afar faa'iido oo aad iyo aad u muhiime oo ay noo leedahay cunista badan ee basasha. Basasha faa'iidooyin fara badanaa ku qarsoon, faa'iidooyin tiro badanay leedahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan oo aan rabaa inaan ka soo qaato afartan shay. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir oo YouTube channelkeena subscribe noo dheh, cibaanada nagala socota followgu taabo, like-ta dhac ku sii, dhiirigelintaada muhiim ay noo tahay. Asxaabtaada u share garay, aragtidaada qaybta commentiga nugula wadaag. Allah ku barakeeyo. Basasha haddii aad necbeed ama aad iska ilaalin jirtay cunista basasha ama basasha aadan isticmaali jirin, haddaa muuqaalkan dhammaysato waxaan hubaa inaad basasha isticmaalkeeda aad joogteyn doonto ama aad laazimi doonto isticmaalka basasha ama joogto aa ka dhigan doonto. Cunto walba oo aa cunayso korka aa ka saaran doonto, aa dhihi doonto basashi aaway, aa dhihi doonto markii lasoo adeegayo basashii laga soo tagin. Fadlan aa sii dhiibi doonto codsi basasha quseeyo. Lambarka koowaad, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay xadiiskii toonta iyo basasha, "Man akala thawman aw basalan falaa yaqribanna masjidana walaa yusalliyanna macana." Nebigu wuxuu sheegay sal lla ly slam, qofkii toon soo cuno ama basal soo cuno yuusan masjidka naga imaanin, yuusan nala soo dukanin. Malaa'igtaa dhibsanayso, musalliinta dadka masaajid ku dukanaya dhibsanayaan, urta afka ka soo baxayso. Ma ahan micnaha markaa masjidka aadaysa basal cun. Basasha labada xilli ugu fiican oo qofka inuu cuno ay tahay waa labada xilli guriga oo joogo. For example, markaa rabto inaad cashayso, cashadii ku cun, cadayo, seexo. Subax markaa soo kacdana cadayo. Basasha urteeda iyo wixii dhan waa isdeyseen, wixii fitamiin ku qarsanaana makaa fakanin. Lambarka labaad, haddaa rabta basasha isticmaalkeeda inaad joogtayso, mar walbo aa cunto cadayo, cuntadii lagu kariyey markaa cunto cadayo, ayadii ansalaatada iyo markaas ku dhex cunto, qudaarta iyo ku dhex jirto markaa cuntona cadayo. Basasha haddaa ka cadayto, ilkaha ka nadiifsato, urkeeda afkaaga wuu ka baaba'aa. Maca alasaf, maanta dadyoogu dunida ku nool baakada sigaarka ayagoo wataan ay masaajidka soo galayaan, sigaar ayagoo kasoo uraya masaajidka soo galayaan. Dad badan Ilaahay hidaayad iyo hanuun ha siiyo, anagana Ilaahay nooma qadara inaan isticmaalno waxyaabahaas qurunka eh oo wadnaha dhibaayo. Sidoo kale haddaan usoo laabto marka mawduuceeni basasha, afartan faa'iido oo waaweyn aa ku qarsoon isticmaalka basasha, cunista basasha. Haddii aa cunto ku cuni laheyd, haddii aa shiidan laheyd oo juus ahaan aa u cabi laheyd, haddii cunto lagugu karin lahaa, haddii ansalaatada inta lagugu soo jarjara aa ku dhex cuni laheyd, haddaa keligeed intaa soo qaadata aa cuni laheyd, haddaa keligeed intaa jarjarata markaa cuntada cunaysa aa ku cuni laheyd, meel ay diidaysa malaha. Lambarka koowaad, basasha waxay ka hortagtaa sokorta. Sidoo kale dadka sokorta qaba basasha hadday isticmaalaan aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Lambarka labaad, basasha waxay ka hortagtaa kansarka. Sidoo kale dadka kansarka qaba hadday isticmaalaanna basasha aaday ugu wanaagsan tahay. Lambarka saddexaad, basasha qofka waxay siisaa jirkiisa awood fara badan, firfircooni fara badan, nashaado fara badan iyo quwad daakhili ay gelisaa qofka basasha isticmaalka badsado jirkiisa. Lambarka afaraad, dhiigga ama blood pressureka ama irtifaac dakta damiga, dhiiggan kacsan oo dhan way dejisaa basasha. Si sahlanay ku dejinay weli, xataa awooddeeda caadi ma aha. Dadka dhiigkarka qabo basasha aaday ugu fiican tahay inay isticmaalkooda ay joogteeyaan. Basasha inay aad u cunaan aaday u qurux badan tahay, maxaa yeelay dhiigoodana wuu degaa, stresska daaqiliga ku furanna wuu ka baaba'aa, waxayna siinaya firfircooni iyo nashaado, dhiiggiisana aada u shaqeynaa. Sidoo kalena dhiigga wuxuu kala qabsanaa shaqooyinka loogu talagalay, maadaama ayada ay ka samaysan tahay geed kulul oo markii la cuno jirka kuleel ay ku furayso, oo xataa qofkii asagoo meel mukeefla jooga ama meel dhaxana jooga ama meel qabowa jooga markuu isticmaalo oo helaayo wax yar energy yar iyo kuleel yar oo helaayo. Sidaa darteeda waxaan isku dardaarmaynaa inaan joogtayno isticmaalka basasha. Fadlan haddii intaan la soo gaartay muuqaalka xuquuqdiisa sii, groupkeenana soo join garay. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.